Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa dhowaan ka furmay ciyaaro loogu magacdaray koobka isdhexgalka bulshada Baydhabo, waxaana ku hardamaya ilaa 30 kooxood oo ka dhisan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana ku hardamayey ilaa 30 kooxood oo ka dhisan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo guddiga isboortiga gobolka uu ciyaarahan qabtay, waxaana ka gacan siiyey guddi loogu magacdaray guddiga Danwadaag oo qaybaha bulshada ka kooban islamarkaana ka shaqeeya isdhexgalka bulshada Baydhabo. Muhiimadda ciyaarahan soconaya 4ta bilood dhalinyarada laga qaybgelinayo ayaa waxa ay tahay sidii looga mashquulin lahaa inay derbiyada iska fadhiyaan, ammaandarrida ka qayb qaataan ama tahriib ay galaan, maadaama dhalinyarada shaqo la'aan ay ku hayso magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale maanta magaalada Baydhabo ka dhacay ciyaar lagu xuseeyey maalinta nabadda adduunka oo ku beegan 21-ka Sebtembar. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyaro orod ka samaysay masaafo dheer oo magaalada Baydhabo gudaheeda ah. Arrimahaasi ayaa waxaa ka hadlaya gudoomiyaha isboortiga gobolka Baay Cabduqaadir Shariif Xirow iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah guddiga isboortiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore may salaamay yihiin madaxda oo Danwadaag, marka xigta may salaamay yihiin dhalinyarada sportska oo cayaaro ka qayb galay iyo ahaan oo footballka haddan socda. Runtii may caalamkan sheegna fadaanaha intii Baydhow eeto meel nabadeed, taasna may tusaalan ee biladkartiisa oo roor laha ka dhex mari, taasan in caddaayasa. Runtii haydo oo Baydhow ka shaqeeyaan may ka codsadaan sida oo Danwadaag markasta ninka heelanto sidin hormarsiifada sportska, dhalinyarada yoodka, bulshada walqabadka intii yoona ka daysadaan qoladun oo hay'adun oo Danwadaag. Runtii may mahad ballaaran oo Ilaahay kasokow on ka naqan yihiin dadaalkii oo suubiyayaan bulshadii oon qabadayaan. Tan lamaad jaalido oo maarne oo ka abtirsadaayaan Koonfur Galbeed ma in sheeganaha lankasta gobolsha usi dhisado kor, usi macnaha maamuladu kor, walaasha usi horumarsado kor, may lan baahanyaa intii oo kadaydaan sida gobollada kaleed on horumarsadaayan. Banaadir aragteen geeka may wadadaana magaagii caasimada may jeebka la galo hayno gobolladii oo xaqan lahayo wal inti la siiyey may laha ka kooban yihiin Banaadir oo keliya. FIFA iyo Olombikada may wal handhiibohoyta Soomaaliya wal handhiibohoyta ma Banaadir wal ma handhiibohoyta, gaar ahaan kubadda cagta qaladaadkii oo ku socdaan haddii dhaafo waayaan waqti dhow may rajeeyan yihiin Puntland xataa Somaliland intii un xariir la suubina si toosee doorasho un suubina oo gobolladaas ah si iyo on kuwaana qaadsadaan on ogaadaan intii walaan wal oo shacabka oo Soomaaliyeed iska leeyin intii taasoo ogaadaan. Xiriirka isdooradahoy oo Banaadir la iska koobi ma ay in sheegay shakhsiyaadka oo tiimbaryaalka oo gobolka gobernatoryaalkii oo Baydhow amareen sida Qalanle, Barbar Amar, Cabdifataax Geesay, Hoosow dukumenti soo haynuun Cabdilshida inti la seeda tiimbar la suubi Baydhabo ka socda leero suurtagal ma ee walqarsamaano ma ee masiirka Koonfur Galbeed may masiir sheeye ahaa sidii gobolladu un hormaro fadeen lan iyo raalanka hanena ma mathalo koro mana mathalaw.
Raxiim. Anoo ka hadalo magaca Danwadaag. Danwadaag bulshadaas kale. Danwadaag way wahaa ummatan surunta inay wal qabsata iskaashi suubida taasoo sababay isdhexgal bulsho in sameysa qabiil mee Danwadaag bulshadaas kale. Danwadaag way waa isboortka shareedinka eg way wahaa bulshada qeybasha shal duwan walan qobadaas. Hata munaasabadun geeka unsurugna way wahaa barnaamijku sportska laka sabood gareeyahay Danwadaag iyo way isla qobadeen sportska oo laka hormariyo munaasabadahan qiim badanna dhimanyi sportska oo laha xuli 30 kooxood, 30kaas kooxood oo ha ku baxeen geeka kooxo oo tartamo sida may leeraayis kooxda orodada ciyaaraha sportska isreebka iyo dareera iyo bakhtiyaa nasiibka sida dhariya iyo walal jibiyo sportska. Danwadaag way in la ini way falaasay hormarayda haan ku sii badan dadaalkaas keena insha Allah. Danwadaag ka jarta Danwadaagna bulshada iskale, bulshada iskale Danwadaag qabiil male, shaqsi male. Danwadaag bulshada inay horumariyo, gaar ahaan sportska in sifaylan hormariyo, taasa macnaa bulshada hay'ado kale ninka dayda sida Danwadaag.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.